Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ka warramay qorshaha wasaaradda ee nidaaminta biyaha dalka, kormeerna ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd, kana qayb galay munaasabad loo sameeyey xarunta maamulka degmada Daarasalaam. Barnaamijka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo laga daafuray magaalooyinka Caynaba, Laascaanood iyo Ceerigaabo, kuwaas oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqogelinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo ka hadlay kulan ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha gobollada dalka. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay oo is-afgarad ka gaadhay khilaafkii u dhexeeyey. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland oo gaadhay magaalada Laascaanood. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaala tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Cabdilaahi Xasan Meecaad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaab iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Mujaahid Cabdilaahi Xasan Meecaad oo xalay ay taariikhdu ahayd ku geeriyooday 12-kii bishii koowaad 2020-ka caasimadda Hargeysa. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay shacbiga Somaliland, door muhiimana kasoo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee dalka soo maray, sidoo kalena kasoo qayb qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii iyo dowladnimada Somaliland. Waxaanu wakhtigan ka mid ahaa saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay munaasabad loo sameeyey dhismaha degmada Daarasalaam oo si rasmiya halkaasi looga hirgeliyey, waxaana halkaasi bogaadin iyo dardaaran ka jeediyey agaasimayaasha madaxtooyada iyo baanka dhexe ee Somaliland.
Munaasabad xadhigga lagaga jaraya xarunta cusub ee loo hirgeliyey degmada Daarasalaam oo hirgelisay xukuumadda Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta biyaha, mas-uuliin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka oo gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiiley, cuqaal, waxgarad, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, Ciise Muuse Axmed, oo ka warramay dhismahan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Gurigan aynu maanta joogno ee aynu arkayno waxaanu ka shaqaynaynay fikirkiisa iyo waxa weeye hirgelintiisaba muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood. Adduunka galay dhismahan iyo qalabayntiisu waxay noqonaysaa $62,340. Lacagta 62,340-ka doolar, 17,000 oo ka mida waxaa bixisay xafiiska madaxweynaha laga bixiyey. 2,000 oo doolar waxaa bixisay shirkadda Takaaful. $1,000 waxaa bixiyey laba nin oo nin ka mida waxa weeye aan sheegi doono oo la yidhaahdo Cadnaan Nuux Gahayr. $750 oo ka mida waxaa bixisay shirkadda Alnuur Furniture. $800 oo ka midana waxaa bixiyey Cabdinaasir Xaraaro, isagu ka mida odayaasha deegaanka. Lacagtaa marka laysu geeyo wadarta guud waxay noqonaysaa $21,550. Inta soo hadhay oo noqonaysa $40,790na waxaa bixisay degmada. Inay degmadu bixiso waxaa suurtageliyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oon jecelahay inaan halkan aada uga mahadnaqo.
Guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley, Arabsiyo iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiiley iyo mas-uuliyiin hore xilaal uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo, madax dhaqameed, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka deegaanka Degmada Daarasalaam ayaa soo dhaweeyey dhismahan cusub ee loo hirgeliyey xarunta degmada Daarasalaam ay yeelan doonto. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha baanka dhexe, maayirka caasimadda Hargeysa oo dhammaantood madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xarunta dhismahani uu u yeelan doono degmada Daarasalaam iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex.
Run ahaantii dee guddoomiyuhu degmadu joogo dadaalkuu sameeyo way ka muuqanaysaa meeshiisa. Runtii waa degmo ballaadhan, kuwa dibadda markaa la eego waa degmada ay ugu baahi badan tahay Hargeysa.
Waxay muujiyeen waxqabad iyo dhismo qurux badan oo runtii taariikhda geli doona. Qof kasta oo mas-uulihiina meesha uu joogo raadka iyo taariikhda uu kaga tago ayaa mustaqbalkiisa dambe iyo runtii taariikhdiisa saamayn ku yeelan doona.
Madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gudaha waxaanu isla garannay in baanku lacagta uu hayo la maalgeliyo wixii mashaariica ee suuragala. Aniyo guddoomiyaha baanku intii aanu joognay, waad maqlayseen magaalada Burco, wakaaladda biyaha, madbacadda qaranka ha ahaato, degmada tan ha ahaato, Faraweyne xoogaa yaroo inaga qaadatay, Saylac, Boorame, mid waliba wixii mashruuc ay u baahdeen waanu gacan qabanay, macquulay noola yimaadeen.
Xafiisyada iyo hoolasha qalabaysan ee quruxda badan ee runtii maamulka degmada ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ciise Muuse Axmed, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan odayaasha deegaanka.
Waxaad tidhahdeen waa degmada D. Ama waxaan qabaa maanta saddexdaa sannadood ee xukuumadda u hadhay, haddaad tidhaahdaan degmadeennu E ha noqoto, inaad xitaa E dhaafin kartaan, waa hadday idinka go'antay. D-dan iyo C-dan waa tirooyinku niyad jebinayuun haddaad DD-da iyo waxaa ku mashquusho. Leadershipka aad imika wadaanood ka sii badiso, ha isku mashquulinin tanoo ammaantaas iyo sidaa wanaagsana laydinla qabtay yay idin yara idinka dhabqinin shaqada. Iminka laga bilaabo tii labaad fikirka qabo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga si rasmi uga jaray oo ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo isna ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam.
Waa tallaabaha horu qaadeen. Haddii halkii aa u fadhiisanayseen dadka ee ka maamulayseen ee doonayseen inaad waxqabadkiina hore ugu sii wadaan aada dhisateen, tallaabo horlaa qaadeen. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii degmo ahaan waa degmo calaamada halkaas ku taalla oo dhan leh, hadday kalluunkii tahay, macdantii haddii ay tahay, intaa markay isla hesho waxaana weeye halkii laga waraabinayey ummadda intaa leega ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Loo baahan yahay dadkan deegaanku inay meeshooda dhistaan, cod walibana meesheeda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka waramay qorshaha wasaaradda ee nidaaminta biyaha dalka. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeera ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, badhasaabka gobolka Hawd, maayirada degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha Banka ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray gooba ay ka mid ahaayeen riigga banka Balligubadle iyo dhaambiyoodka magaalada Balligubadle. Sidoo kale wafdigan ayaa soo indhaindhiyey mashruuca beerta nafaqada hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo kulmiyey wasaaradaha biyaha, beeraha, caafimaadka. Mashruucaasi oo laga hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana wafdigan warbixin ka siiyey mashruucani iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse.
Waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan bulsho fara badan oo reer Balligubadlaa ayaa maanta mashruucan ka faa'iidaysta.
Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa ay gaadheen deegaanka Gumar ee gobolka Hawd, waxayna soo kormeereen ceelbiyoodka deegaankaasi Gumar. Waxaana ugu horrayn wafdigan warbixin ka siiyey Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo guddoomiyaha deegaanka Gumar Cabdi Gaaxnuug. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo wasiirka wasaaradda diinta Iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Siduu u ogaado wasiirku bulshada ku nool gobolka Hawd iyo waxay ku nool yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray wasiiradan inay soo eegaan baahiyaadka ay qabaan dadka ku nool gobolka Hawd. Wuxuu ceelkani la baxsaday berigii dhoweytee biyola'aantu dhacday ee abaartu dhacday ee bahgooyada ahayd, Xarshin ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Sallaxley inta ka dhex leh xoolihii ku noolaa waa ceelkii la baxsaday weeye. Ceelkanna waxaa qoday Bi'rul Baraka la yidhaahdaa, oo aanu u mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba hay'adda Alhuda qoday. Wixii baahiyaadee dhiman, wasiir, waxaan u baahanahay in aad wax nagala qabato.
Waxaa nasiib wanaaga inaan soo aragnay balliyo iyo greenhouseyo iyo runtii isbeddel xagga dhaqandhaqaale ee gobolka dadka degan. Waxna way ka dhiman yihiin runtii. Waxaana ka mid ah siyaasadda wasaaradda arrimaha biyaha, horumarinta biyaha, inay runtii u kuurgalaan nolosha ummadda, oo maanta runtii aan ugu mahadnaqayno wasiirkan hogaaminaya oo runtii intii uu joogay dadaal ku sameeyey siduu u soo indhaindheyn lahaa waxqabadka hore ugu horreeyey iyo waxqabadka looga baahan yahay inuu qabto ka dabageeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii way muuqataa ceelkan waxtarkiisu. Solarka ku xidhan baad arkaysaa, muxuu ahaa miisaanka uu leeyahay iyo muxuu ahaa mugga uu leeyahay. Hadda intii aanu waddada soo socnay, inta geelana dhaaftay ee ceelka ka cabtay, annagaaba ka markhaati ah. Hal qodobun baa muhiima, inaanu ilaashanno wixii wax lanoo muxuu ahaa wixii loo qabto ummadda inay ilaashato ayaa loo baahan yahay. Barkadahaad soo hadal qaadeen halkan ilaa bari guntii. Marka waxaan leeyahay barkadiinnu in yar bay jiri kartaa ama ay waraabin kartaa, laakiin waxaa joogtadaha ummadda ka dhexeeya ka muhiimsan wax shakhsi leeyahay. Inay taa waayo had iyo goor muran baa ka dhaca meelahay barkaduhu ku badan yihiin iyo in biyo meeshaa laga soo saaro, muran baa ka dhex dhaca. Taa ha ka digtoonaadaan. Halkanun maahe, barina waa qabanaynaa oo dhulkaa xadku taxan yahay ee xooluhu waqooyi iyo hawdba ay ka imanayaan, xadka dushiisana ka imanayaan, gudihiisana ka imanayaan, waa maraynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaynu ilaashano baa laynooga baahan yahay. Tanna waa idinka ballan qaadaynaa baahiyaad sheegteen ceelka in muxuu ahaa lagu dayactiro.
Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ayaa ka qaybgalay kulan ay iskugu yimaadeen guddoomiyaasha gobolada dalka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran ayaa maanta ka qayb galay kulan howleedka barnaamijka Shaqo Qaran oo maanta ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa shirkani sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay soona dhoweeyey kulankaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan. Waxaanay sheegeen in barnaamijka Shaqo Qaran uu ka mid yahay barnaamijyada hirgalay ee loo baahan yahay in la dhiirigeliyo korna loo qaado. Waxa uu sheegay in barnaamijkan uu shaqo abuur u noqday kumanaan dhalinyaro ah oo ka kala timi gobolada iyo degmooyinka dalka.
Inaynu kala faa'iidaysanno oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaynu Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaynu nahno waa wadnaha Somaliland weeye. Maaha siyaasaddu, maaha lacagta, maaha, waa qorshaha weeye. Sidaad iminka u fadhidaan, waxaad qorshaynaysaan sanad dhan in intaasoo kun oo qof oo dhallinyaraha reer Somaliland inay helaan horumar iyo mustaqbal nololeed inay helaan ayaa halkan u fadhidaan. Marka anagu haddaan Berbera nahay, waxaan saanaa waxaa inta badan ka duwantahin laba qodob aan lacagta aan ahayn. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan qorshe leenahay, qorshahaasoo ka bilaabma maalin, toddobaad, bil iyo sanad oo qoran oo la raaco, iyo karti.
Waxa weeye marka hore aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inaad shirkan maanta lagu qabto gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay. Haddii aan waxooga yaro dulmarka gobol ahaan, waxaan dareemi karaa Waxbarashada oo kale inay ahayd meelihii aad iyo aad, maxaan ku dhahay, barnaamijka shaqaqarantu gacanta nooga siiyey.
Agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran, Maxamuud Xuseen Mu'adinka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolada kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkaasi.
Kadib markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii la sii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhawaynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabannay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loohay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa. Waxaynu marti u nahay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaan ku doorannay maalinba gobol baynu tegi doonaaye. Horumar fara badan baa ka socda gobolka Saaxil, mashaariic waaweynoo qaran baa ka socota, kuwo heer gobolaa ka socda, kuwo heer degmaa ka socda. Intaba inaynu bal waayo aragnimada ka faa'iidaysanno gobolkan uu leeyahay horumarinta, oo aynu haddii alla yidhahdo berrito inteenanoo dhan waxaynu booqan doonaa mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateey, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijka Shaqo Qaran iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo da'yarta soo koraysa.
Markaynu barnaamijka intaynan gudagelin, barasaabka iyo maayarkaba waanu mahad celinaynaa. Dee indhaha macallin oo waxaad qabateen magaaladan ka dhex arkaynaa oo wax qarsoomaya maaha, waana idinka mahad celinaynaa. Shaqay waajib ahayd ayaad qabsateen. Waa run, iyadoo qofkii dhaqaalihii yaala magaaladii ay qaar sida loo isticmaalo garan waayayaan. Barnaamijkan haddaynu ku soo noqonno, waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay, oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aad weydiiso oo amba muxaafid ahaade ama mucaarad ahaade, waxa weeyaan qof walba wuuga mahad celinayaa barnaamijkaa, wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo. Waxa weeye lambar one waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan, oo dalkii dal walba wuxuu leeyahay cuyuub buu leeyahay oo ragaadiye horumarka. Waxaa dalkeena ragaadinta koowaad ama dhibaatooyinka ku ah waxaa ka mid ah qabaayilka, oo inuu qof walba qabiilnimo wax ku doono. Waxa weye tii imika way ka baxday. Nin wax bartay ayaa imtixaan laga sii qaadaya oo jaamacad dhameeyey. Ninkii Sool wax ku soo bartay iyo ninkii Seyla wax ku soo bartay baa hal meel la wada keenay. Waxay noqdeen hal dufcad bay isku noqdeen. Dufcaddii koowaad ee shaqo qaran oo kale noqdeen, ama dufcaddii labaad ama kii boqolaad, midba meeshuu taagan yahay.
Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada waaweyn ee hirgalay tan iyo intii ay jirtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay ka qayb gashay munaasabad lagu daahfuraya barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose oo si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba waxay ka daahfurtay marshuuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, oo doorkan ay dhaqaalihiisa iyo fulintiisaba iska leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka marshuuca JPLG ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Sare, maamulka degmada Caynabo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo cuqaal iyo waxgarad kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn bana halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna faahfaahin ka bixiyeen marshuucan JPLG ga laga daafurayo magaalada Caynaba iyo waxyaabaha xoogga lagu saari doono.
Yahay oo dadweynaha laga dhaadhicinayo. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay waa maamul daadejin oo khusaysa masalan hadday dowladda dhexe mashruucun qabanayso in la hoos keeno golayaasha deegaanka ilaa heer tuulo lagu ogaado.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo mashruucani qabanaya waxa weeye, ama hadafka mashruucan ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu, maanta degmadan Caynaba waxaan aada ugu faraxsanahay Inay ka nasiib badan tahay degmooyinkii lagu tijaabiyey mashruucan.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, maayirada degmooyinka Wadaamago iyo Oog, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxgarad, cuqaal, culimaadudiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Saraar oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey marshuucan JPLG.
Mashruuca JPLG-ga oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha, aanay wadin dowlado shisheeye iyo qaadhaanbixiyaal, iyadoo looga jeedo in dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho la gaadhsiiyo.
Ee maanta halkan Caynabo laga daahfurayo oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona innaga iyo gobollada kale inala jaarka ah sida Sool iyo Sanaag. Mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mida Somaliland ay runtii ka faa'iidaysteen, oon aniguna ka soo shaqeeyo barasaab ka soo ahaa.
Maanta waxaa haddaan nahay gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah oo aanu si xoog leh oo aan kala har lahayn u soo dhoweynaynaa mashruucan JPLG-ga ee dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi aanu ka guddoomayno.
Aan soo dhoweynayaa xafladdan daahfurka marshuuca JPLG-ga.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay deegaanka, aynu gobolkeenna horumarino.
Gobolka Saraar, fililaahi xamdu, maanta waa guul weyn u soo hoyatay gobolka Saraar, gaar ahaan degmooyinkiisa.
Ayaan qolada wariyaashan waxaan leeyahay, qodobka degmooyinka gobolka Saraar oo dhan baanu baaqaa u diraynaa. Dadka ku noole cashuurta ha bixiyeen, dowladnimada ha fahmeen.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwahinde Jaamac Xirsigaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay ugu baaqday inay ka midho dhaliyaan marshuucan, iyadoo shacabka gobolka Saraarna ugu baaqday inay cashuurta iska bixiyaan si loo horumariyo degmadooda.
Naqiisa dabadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siyaasaddiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa in sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, kaas oo bilaabay in ay gaadhaan mashruuca JPLG-ga gobollada bari saddexdii degme ee ugu horreeyey ee sannadan 2020-ka Ilaaha caadilka uu qadiray, madaxweynuhuna uu qoondeeyey in laga daahfuro. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmada Caynabo, guud ahaan gobolka Saraar, oo mashruucan nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinka maanta laga daahfurayo. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar isku duubnideeda iyo midnimadeeda.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Naasir Caydiide Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose, kadib markii su rasmi ah ay uga qayb galeen munaasabada lagu daahfurayay barnaamijkaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo.
Xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa iyana waxaa laga daafuray barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose, iyadoo halkaasi u tegeen oo ay ka qayb galeen si wada jirana ay u daafureen wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo si wada jira uga warramay mashruucani iyo qiimaha uu leeyahay.
Barnaamijkan saas uu taariikhaysay runtii waa sida xogayuu sheegay, 12-kii bisha tan koowaad ku beegmay 2020. Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisaybaa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyadda in loo kordhiyo, dhaqaalahan loo kordhiyo dowladaha hoose, dadkana loo gaadhsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Halka waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama course ah 20 cisho oo isku xigxigta, aan mar qura laga sii deynayn. Marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeeddada JPLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dowlad
Aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayey. Galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey, sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Marka waxaan leenahay horta waa dhaqay oo baalka dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay, laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay koley inta badan mashruucanaa fuliyey, annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa wuxuu xil iska saaray haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho, waxaa qaban kartaan qabta. Kolley waxaa noo suura galay wax badan, sidaa ogtihiin 18 kilomitir oo laamiya ayaa nooga suurabay Ceergaabo oo aanu ka qabanay, dhismo badan oo dawladdu leedahay ayaanu ka qabanay. Waa documented, taariikhdaa ka warrami doonta. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo.
Dhinacoodana xubnaha wasiirada ayaa halkaasi ka hadlay oo ku nuuxnuuxsaday mashruucan JPLG ga oo ay tahay markii koowaad ee laga bilaabo magaalada Ceerigaabo in si weyn looga faa'iidaysan doono.
Waxaanu idiin sidnaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahayday looga faa'iidaysan lahaa ay u baran lahaayeen. Mashruucan markii la bilaabay 9, 8 sano ka hor ima 9 sano ka hor baa filaya ahayd markii la bilaabay. Mashruucan horta waxaa ku jira macaash fara badan fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn. Iminka waxaanu soo marnay bishii imika hore dhamaatay, sanadkii hore dhamaaday, bishii u dambeysay December, waxaanu soo marnay Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Ceergaa, waxaan jeedaa Burco, Oodweyne. Waa meelaha ka hirgelay mashruuca JPLG ka shaqeeyey. Goob kasta waxaa ka dhisan xanaanadii MCH kii ayaa calaa tuule iyo calaa degmo looga dhiso. JPLG baa dhisay shaqaalaheedi iyo wixii dowladda hoose iyo waxa wada bixiya lacagta. Maxay ahayd iminka ismili dee Oodweynaa bixisa, macallimiin iyo arday bixisa lacagtooda oo JPLG ga ayaa lacagta dakhliga soo gala ku bixisaa oo markii la iswaafajiyey waxaas la isku geegeeyey. Marka mashruuc horta mashruuc haddii la saaro culays badan oo sidiisa loogu dadaalo laga faa'iido badan laga gaadhayo. Meerkana waxaan leeyahay muu gurin mashruuc lama dhaqayo maha maayare, sanad walba uu dhalaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idin soo salaamiyey, waan idinku soo hambaliyeynayay hawshii nabadgelyada sidaa u qabateen. Aada iyo aad guddi ahaan, dadweyne ahaan iyo ciidan ahaan dhammaan. Maanta halkan ku dahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Government. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylin, gobollada bariga ma gaalin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradooda. Saaka weynala joogaa. Mashruuca tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey.
Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha. Islamarkaa waxaa soo dheedheeyey garoonkaasi oo la doonayo in la casreeyo oo rooga cagaaran la dhigo si uu u noqdo mid anfaca waqtigan dhalinyaro tiro badan oo ku nool magaalada Ceerigaabo iyo daafaheeda iyo gobolka Sanaagba.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafuraya barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose oo si rasmiya halkaasi uga bilaabmay.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay mashruuca ballaadhan ee JPLG ee Jamhuuriyadda Somaliland ku fidinayso gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay ugu horeeyaan maayarka degmada Laascanood iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Axmed Maxamuud, iyo Cali Cawil oo isna ka socday wasaaraddaasi.
Mashruucan aanu idiin wadno ee ay fulinayso dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi Madaxweynaha ka yahay, waxaa la gartay in mashruucan oo muddo socday lagu soo fidiyo gobollada bariga oo ay ka mid tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo. Mashruucani waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan kor u qaadidda iyo tayeynta dowladaha hoose waddanka, amaba waxaa loo yaqaano waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa waxay u xil saaran tahay dowladda hoose inay dhisto. Waxaasuu yahay mashruuc aada u qaali ah, degmaduna ay soo dhoweyso ayaan ka filayaa.
Haddaba dareenkan maanta reer Sool iyo madaxdiisa waxa aan leeyahay mashruucaasi waa mid horumarineed. Qaybtii muxuu ahaa aad sugayseen muddada dheer inaad ka guddoontaan xukuumadda ayaannu marka hore idiin wadnaa, naga guddooma. GPLG gana saddexdan degme ee laga hirgelinayo waxaan filayaa inaa idinku qaadataan namber kowga.
Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo isimada magaalada Laascaanood ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruuca ballaadhan ee JPLG oo qaranku ku horumarinayo dowladaha hoose.
Laascaanood waxqabadkeeda waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waa salaamaynaa mar hadduuna soo gaadhsiiyey mashruucan.
Daahfurayo oo JPLG-ga waanu soo dhoweynaynaa, waanuna idinka guddoonnay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana loo baahnaa.
Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu waa mahadsan tihiin.
Mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, horumarinta dowladaha hoose, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriya Cabdi ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey mashruuca JPLG, iyagoona ballan qaaday in ay ka muuqan doonto magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba.
Mashruuc in badan aynu sugaynay, in badanna dadku ay maqlayeen, laakiin aanu soo gaadhin. Mashruucii Ilaahay mahadii waa mashruuc loo jiray JPLG. Mashruucaasi maanta wuuna soo gaadhay, waynagaa magaalada Laascaanood ku daafuraynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dadaal weyn geliyey sidii mashruucan u soo gaari lahaa degmooyinka bariga ama Caynabo, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo ay maanta aynu ka daafurayno. Farxad weyn bay noo tahay guud ahaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka in mashruuca uu maanta Laascaanood inala taagan yahay. In badan baa dad lahaa.
Arrintan dowladdaa toos u bixisay, wixii dowladda toos u bixisayna iyadaa ka qiimo badan wixii hay'adda bixisay, waayo hay'addu intay ku timaado berri waa kaa guuri kartaa. Waxaanu leenahay maayirkii dowladda hoose iyo golaha deegaanka, annaga wixii gobolka laga qabanaya iyagaa wakiil nooga ah. Marka waxaa weeye dadweynaha idinkana waxaan idinku codsanaynaa si toosa inaad ula shaqaysaan, waayo haddii aad la shaqaysaan meel dheer baa la gaadhayaa, wixii loo baahan yahayna dowladna waa laga helayaa, cid kastana waa laga helayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxaa gebagabadii ay ku gaadheen is-afgarad kadib markii muddo dheer uu ka dhexeeyey khilaaf labada dhinac ah.
Madashani ay heshiiska is-afgarad ku gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo xubno ku hadlayay maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay dalka, waxaanay sheegeen in arrintani soo afjartay khilaaf muddaba soo taagnaa oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, wakhtigana la gaadhay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala maanta inagu kulansiiye halkan inaynu isugu nimaadno inagoo isu uurfayow oo isjecel oo isku bah keliya ah oo ah bahda waxbarashada.
Shaydaan baa nagu kala dhex jiray in badan, meelo badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf. Waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddeedii aanu leenahay samca wadaan.
Waxaanu kaloo aanu wada gaadhnay in wada tashi aanu samayno. Wasaaradda waa mahadnaqaynaa, wasiirka waa soo dhaweyneynaa.
Macaali wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogtay wasaaradda, waan idin mahadnaqaynaa. Taasi waxay noo fududaynaysaa systemka bini aadamku sibay u wada dhaqmaan. Saasina waxay markay nidaam iyo wax samaystaan, wax badan baa u fududaada.
Inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Somaliland oo dhan ayuu Ilaahay khara siiyee uu wasiirkani uu na dareensiiyey maanta, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay, waana soo dhaweynaya wasiirka cusub.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaanay sheegeen inay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, islamarkaana ay ka wasaarad ahaan ula shaqayn lahaayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Markaynu kulanka dambena isugu nimaadno, insha Allah, guddiyada wadatashiga la dhisana, waxyaalo fara badan oo hadday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno, qaabka kormeerka loo sameynayo, iskuulladeenu nooca u ekaanaya, waxaaso dhan baynu runtii ka wada sheekaysan doonaa oo waxbarashadeena wax badan ka bedelaya.
Shalay maalin baa ahayd oo khilaaf baa jiray, maanta laakiin khilaafku inaga dhammaaday, Allayna naguma soo celiyo insha Allahu. Saa baynu ku wada shaqayn doonaa. Kulka iskuullada ka private-ka ah iyo maxay ka dowladdu leedahayba, labadaa haynu wada hagaajisano oo labaduba iskuulladeena ha noqdaan, ubadka dhiganayaana dee ubadkeena ha noqdo.
Waxaynu ku heshiinay in aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wadatashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo dhamna ay sal ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxaasoo dhami waxay noo ahaanayaan sharcigeenna inagoo raacayna, haddana waxaynu ku soconnaa wadatashiga dadka. Waa tii gabaygii ku jirtay, diric kale ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Markaa idinkaanu idinku nahay wasiir, agaasime, dee idinkuna sidaa u arka. Wasalaamu calaykum.
Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, oo socdaal shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana taliyahu markuu halkaasi soo gaadhay u salaan sharaf ka guddoomay qaybaha ciidanka booliiska ee kala duwan, isagoona halkaasi kula kulmay madaxda ciidamada qeybihiisa kala duwan ee booliiska, iyagoona iska xog waraystay xaaladda ciidan ahaan iyo amniga magaalada. Waxaana markaa kadib uu taliyuhu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha magaalada, isagoona ay iska waraysteen nabadgelyada magaalada iyo isbeddelka magaalada ka muuqda, isagoona uu taliyuhu halkaasi uu kula dardaarmay ciidamada iyo odayaashii halkaasi taagnaa.
Nin walba Ilaahay ka boqo, salaada tuko. Kelmadda maanta ugu qiimada noo tahay waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato oo Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysa. Walanajziyanahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun bilaahi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad, intaynan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiyo Ilaahay bay noo dhexaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin, mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jiro ama mid kala haado gunaasiya, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadla iyo wanaagga leeda salaada oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidanka ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Bal nin diinta si wanaagsan u yaqaana saldhig kasta oo salaada bara horta haade bal keena oo Qur-aanka bara. Eeg hadda Qur-aanka doonaya iyo salaada inay bartaan. Imika raggu ninka dadaala Qur-aanka wuu dhammayn karaya, isagoo barta isagoo dhammayn karaya hadda taa heshid. Mid kale waana salaada ka barataa ninka saldhig walba nin hala keeno. Haddaanu xataa joogo waan qaramaynaya oon idinka idinka mid ahayno. Hadduu idinka idinka mid yahay Qur-aanka si wanaagsan u yaqaano, uu kitaabka si wanaagsan u macnayn karana, gunaanu qoraya. Waayo inaan buurtaa idin iriyo gidacaa waxa ka wanaagsan inaad horta waxaan aad fahamtod, adigu horta qof noqotid jira. Haddaad Ilaahay taqaano qof jiraad noqonaysa. Abril 15-keeda nin waloo askariya hadduu noolaado, shaadh iyo surwaal iyo kaba qara iyo koofiyad baan u keenaya.
Maalintaan iminkaa waan ku dagaalamay, waan diray. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo. Reform cusub baa iminka la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababariyo, waa laydiin keenita, qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho wax la idhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaagaa qorigasta quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halka marka dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid, ee kugu muddo dhaafin, hadduu bukooda dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysa. Hadduu qofka askariga is yidhahdo cadaalad heli maysid, waa nasiib darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Qodobka weynaan isla ku fikir wakaa, qodobka weynaan isla ku dadaal wakaa, inaan cadaalad sameeyo. Oo anigu idinma wada aqaanin, qof dee mucjiso weyn sameeye mooyaane, raggaa idin hor jooga waxay soo qoraan inaan fuliyo. Aan horta cadaalad saan ballan qaadaya, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu waafajiyo. Taniya meel aad higsataan, ninka wax wanaagsan la yimaada inaan dhiirigeliyo, inaan darajo ku dhiirigeliyo, inaan lacag ku dhiirigeliyo, inaan dalacsiin ku dhiirigeliyo. Qofku waa inuu xigsadaa. Inaan kuliyad hadduu qofku mutacallim wax la yimaado, waa inaan kuliyad u diraa. Saraakiil yarana kuliyadaa loo diraya imika. Marka wayna jirto kaa samee oo kaa samee oo kaa gaadh oo kaa gaadh, wayna jirto. Halkaa fadhiya reform weyn baa socda. Nin waliba wuxuu la yimaado ayaan ku abaal baranaynaa, oo ku wuxuu isku jiraa, ku wuxuu isku jiraa. Waa inaynu wax xigsanaa, dhiirigelin, waa inaynu xigsanaa way ahmiyadeenna gashaa. Ragga halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne berita ku jiro, inuu wasiirkii berita ku jiro, inuu janankii berita ku jiro ayaa laga yaabaa, inuu tuug ku jiraa laga yaabaa. Oo halkaa fadhiya mid tuuguna wax kala tarin. Yaynu isla diidan arrintaa. Waa inaan ahmiyaddii la nimaadnaa inaad jananka berita noqoto, inaad madaxweyne noqoto. Aniguna haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan nin weliba wuxuu doonaya ku abaalmariyaan ballan qaadaya oo shaqaysto. Markaa taana insha Allah waynu samaynaa. Maxaynu samaynaa? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, baalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika baalkaa wuu macaan, beedku wuu soo nacay. Iska daaya, naf male, wallahi inaan naf lahayn. Ninka soo cunaya ka soo dhergay baa og khasaaraha.
Waa markii ugu horreysay taliyaha ciidanka booliiska intii xilkan loo magacaabo uu soo gaadho gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona uu indhaindhaan doono islamarkaana uu kormeeri doono qeybaha kala duwan ee booliiska magaalada Laascaanood. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka degmada Berbera ayaa kormeer ku soo maray dhismayaasha waddooyinka ka socda magaalada Berbera gudaheeda.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray wadadan oo ka socota xaafadda Burcasheekh ee dhinaca koonfureed ee Berbera, taasi oo dhan ilaa 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Waxaana waddadani ay ka mid tahay waddooyinka cusub ee dowladda hoose ee Berbera ay ku gebagabeynaysay mashaariicdii sanadkii 2019. Waxay mas-uuliyiintu ay saaka kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee waddadaasi ay ka socoto, iyadoo ay halkaasina uga warbixiyeen qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera ee ku howlan dhismaha waddadaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxay sheegeen in waddadan ay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelinayso.
Ugu bilaabmay waxqabad haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera la arki doono.
Kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh oo runtii aynu muddo dhoweyd dhoweyd dhagax dhignay, dhammaystirkeedii waa markhaati ka tihiin. Kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso hadduu Alla yidhaahdo, xadhika jiristeedana markhaati ka noqon doontaan.
Oo aynu dhagax dhignay Disembar bilowgeedii iyo Disembar dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebageba tahay waddadana cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajaynaynaa sidii qorshahaygu ahaa bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale.
Reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha iyo hirgelinta wadooyinka kala duwan ee ay ku howlan tahay dowladda hoose ee Berbera.
Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan. Saaka dhowr meelood baannu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay. Waad ogeydhanoo xalay roobaa badda ka da'ay oo badduna way aad ba u kacsanayd. Waxaannu saaka soo jeegaraynay eeriyadii ay baddu inaga soo gelaysay, magaalada ka soo gashay, oo hore dawladda hoose ay laba maxaan ku dhahay isdaba dhigtay xidheenno oo cagafyada aad iyo aad cagafta ugu soo tiirisay biyaha si ay badda uga celiso. Laakiin dee lama celin karo, maxaan ku dhahdaa, wixii Ilaahay wato. Dhowr meelood xagga BBC da ay ka soo jabsatay, insha Allah iminkana ay u diyaariyeen inay ku xidhaan oo ay ku joojiyaan, maxaan ku kolkay biyahaasi hakadaan.
Sanadkan dhammaaday ee 2019 ayay dowladda hoose ee Berbera ay ku sabootiday wadooyin kala duwan oo ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ku-xigeenka xafiiska Somaliland ee waddanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo celiyey qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee waddanka ka tahriibay.
Safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo dhallinyaradaasi ka soo kaxeeyey magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in ay safaaradda oo kaashanaysa ehelka iyo muwaadiniinta reer Somaliland qaar ka mida ay u suuro gashay in ay dalkoodii hooyo dib ugu soo celiyaan dhallinyaradaasi reer Somaliland oo laga soo samata bixiyey gacanta magafaha. Safiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in dalkoodii sida ugu habboon dib loogu soo celiyo dhallinyarada reer Somaliland ee u tahriibay dalalka shisheeye.
Waxay ka soo noqdeen dalka Liibiya, waxaanay hordhaco yihiin dhalinyar reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, oon qorsheynayna haddii Ilaahay dowlad ahaan inaanu dalka ku soo celino hadba sida suurtagal ah. Dhalinyartani waxay ka yimaadeen Liibiya, saan hore u sheegay. Ha yeeshee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa isu xilqaantay, iyadoo kaashanaysa ehelka iyo muwaadiniin reer Somaliland ah, in ay ka soo celiso dalka Suudaan oo ay ku sugnaayeen, kadib markii ay ka soo gacan banaanaadeen ama laga soo daayey dadka magafayaasha la yidhaahdo ama dadka ka ganacsada.
Sidoo kale Barkhad Maxamuud Kaariye waxa uu mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay in ay u xil saaran tahay ka warhaynta daryeelka iyo caawimada muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa.
Sidaan hore u sheegay, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan jeclay inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo mid ka mid a xilalka waaweyn ee qarankan u gumaday ay ka mid tahay ka warhaynta daryeelka iyo caawimada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalalka dibadda. Dhalinyartan baallahayga taagan runtii aada u daayar. Muddooyinkii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey waxaan wada joognay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland magaaladaas ku leedahay muddooyinkii u dambeeyey waday shaqooyin kala duwan oo badan oo ay ka mid tahay in dhalinyarta ku dhibaataysan dalalka Afrika, gaar ahaan bariga iyo waqooyiga Afrika, sidii loo soo celin lahaa ee raba inay dalkooda kusoo noqdaan bay ka mid ahaayeen dhalinyartani. Markii hore shaydaan duubsay iyo dad kale u sheekeeyaaba halkanay si yar oo sibiq dhaqaaqa uga baxeen, sida dhibaatooyinka guud ee dalalka dunida maanta ama Afrikaba ka taagan aynu ula qabno. Maanta halkan alxamdulilah way taagan yihiin, iyadoo ay soo celisay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo runtii uga mahadnaqasa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda oo la-aantood aanay suurto gasheen in dhalinyartani maanta dalkooda ay kusoo noqdaan.
Geesta kale, dhallinyaradii dib ugu soo laabatay dalka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka waddankooda hooyo.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahadle, maadaamaan maanta dalkaygii hooyo cagaha soo dhiganay, oo maadaama uu safaaradayada iyo dowladeedu na gacan qabatay si aanu dalkayga hooyo ugu soo noqonno. Barkhad uu nala gacan qabtay sidii aanu dalkayga hooyo ugu soo noqon lahayn. Waxaanu leenahay dhalinyarta dambe ee rajeynaysa inay dalkayga hooyo ka tagto, waxaan leenahay annaga ayaa kusoo dhibaatoonay, rafaadna ma fiicna, ee dalkayga hooyo aynu aamino ayaan leenahay dhalinyarteeda. Maadaama maanta annagu dalkayga hooyo soo cagdhin, dowladdana waan mahadnaqaynaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Barkhad iyo Safaaraddii Addis Ababa oo noo gacan qabatay oo intaasoo dhan noo rafaadisay oo har iyo habeenba nagu jirtay si aan dalkayga hooyo usoo noqon lahayn.
Wakiilka Somaliland ee waddanka Norway dhowaan loo magacaabay ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo xilka ay kula kala wareegayeen wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Sulub Xuseen Warsame iyo wakiilka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Liila. Waxaa goobjoog ah xilkaa u kala wareejiyey la taliyaha wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Muuse Faarax Jaambiir. Waxaa iyana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Axsanay mar labaad in lagu soo magacaabo, farxad weyn bay noo tahay. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaynaa in aan guddi ahaan iyo jaaliyad ahaanba kula shaqayno. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Safiirkii horena waan sagootinayaa.
Safiirkeennii hore tegey iyo safiirkeennii ka dambeeyey oo haddana iminka isbedelaya, labadiina waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada. Shaqada hayseen waa wada hayseen, midkiinba marun buu hanaya shaqadu la isu dhibay haddii qarankaa u shaqanaysaan iyo ummadda.
Waxaad moodaysay doorashooyinkii dalka gudihiisa ka dhacay inay meel kasta oo dabadda ana ay galeen. Ta kale waxa weeyaan, waxaad mooddaa inuu cadow kalena inoo hoos raacay oo dad badan oo inaga ka mid ah awrkiraalo laga dhigtoo la adeegsaday ayaad arkaysaa. Oo maanta waxaad arkaysaa inan dee taariikhda nagu dhici jirin qof inaga mid ah oo ah Somalilander u dhasho Somaliland caayaya ama halgankii lasoo galay ka been sheegaya. Dee bilaash kuma iman xorriyaddu, waxaynu ognahay hawl iyo dhibaatadii loo soo galay.
Safiirkii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakhti badan baanu soo wada qaadanay, shaqo badan baanu wada gallay. Runtii nin howlkar ah oo degan oo xilkas ah oo weliba xagga dimuqraadiyadda iyo talada ku wanaagsan oo howlkar ayuu Sulub ahaa. Waxaan kaloo halkan ku soo dhoweynayaa Maxamed Aadan Liilan, isaguna waxa weeyaan waa odayadeennii reer Norway.
War horta wax Somalilandnimadu waa inay dhiiggeenna ku jirtaa. Dadku xusbiyo way kala yihiin, mabaadi'i way kala aaminsanaan karaan, laakiin waxa lafadhabarta ee inoo dhexeeya waxa weeyaan mar raba inaynaan ka tegin. Horta waxaynu usoo dagaalanay inuu dhimanay.
Labada safiir iyaga waa laba soo wada shaqey horena, way wada joogeen, iminkana waa kuwaasoo markii hore xilkii la kala wareegeen, iminkana la kala wareegayaan, berrina nin kalaa iman karaa. Maxamed aad baan ugu kalsoonay runtii, shaqahaya ayuu berigii hore qaban jiray ee hawsha iminka isagaaba faaruq gacan u ah. In lala shaqeeyo baa muhiima.
Waxaan idinka tegey idinkoo qurux badan oo midaysan oo wada jooga oo jaaliyad weyn leh oo xafiisya leh. Waxaan idiin soo noqday idinkoo kala daadsan oo kala quban, laakiin taa keli kuma tihidin, qurbahoo dhan baa la wadaagtaan, halkeennanoo keliya ma aha. Intiinaas mar haddaad joogtaan inaad dib ugu soo noqotaan oo la dhistaan ayaa horta muhiim oo loo baahan yahay. Bini aadamku waxaanu ka heshiin karin ma jirto. Markay isu yimaadaan ee ay garramaan ee isu garaabaan, wax kasta way ka heshiiyaan, waxa ku kala maqantiina ma jirto. Safiirka cusub waxaan leeyahay, saaxib, jaaliyaddaa kala daadsan baa ku sugaysa.
Mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa dhammaan intii aniga ila soo shaqaysay iyo intii reer Norway badankoodu i garab taagnaa mar kasta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Shaqadii laakiin weli way socotaa. Waxaan jeclaan lahaa in sidaa aad aniga ila shaqayseen inaad walaalkay Maxamed Aadan sidaas si leeg aad ula shaqaysaan, waayo hawsha laynoo diray waxa weeye qof qof maaha, laakiin hawsha waa la wada leeyahay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ani oo Maxamed ah in layga helo wax kasta oo ah daawo innaga inoo ah haddaynu nahay reer Norway iyo wax kasta oo daawo u ah waddankeenna. Taasaa ka horeysa. Halkan xisbiyena ma nihin, waayo waxa weeyaan waxaynu ku walaalaha nahay waa qaranka Somaliland. Kaas waa wax laga wada shaqayn karo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Halka warkaasu idiinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah. Wararka kale aanu idii haynana waxaa ka mid ah. Iminkana u diyaar garooba faallada warka oo inoo hayo Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Ahmiyadda nabaddu ay u leedahay dalka iyo dadkaba waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Nabadgelyada macnaheedu ma aha in la dhaafay oo laga gudbay iskahorimaadka iyo khilaafkii oo keliya, laakiin nabadda macnaheeda waxaa ka abuurmi karaa xidhmooyin kelmada ah oo ku saabsan qiimaha dabeecadaha iyo caadooyinka la xidhiidha, ixtiraam buuxa oo la siiyo mabaadi'da madaxa bannaan, xorriyaadka asaasiga ah, xuquuqda aadanaha, wadahadalka iyo iskaashi dhex mara dadyowga iyo dhaqamada. Nabadgelyadu waa nimco Ilaahay ugu deeqay basharka aadanaha, waana kelmadda ay muslimiintu isku salaamaan. Waa dacwaddii ay fulinteeda u xil saarnaayeen ambiyadii Ilaahay u soo diray addoomihiisa, waana nabadda oo ah shay qof kasta ahmiyadu leh, iyadoo nabadaynta iyo heshiisiintu ay kaalin weyn ku leeyihiin nolol maalmeedka bulshada caamka, bulshadaas oo Ilaahay u abuuray inay caabudaan isaga, nabadda hirgelinteeda iyo ku dhaqankeeduna ay cibaadadaasi ka mid tahay. Colaadaha iyo rabshadaha aan xaqa ahayni waa kuwo waxyeella kuwa guud ahaanba noolaha. Colaaduhu waxay baabi'iyaan mustaqbalka ubadka, waxay cabsi joogtaa ku beeraan ciroolaha, waxay dumiyaan ilbaxnimooyinka, waxay ragaadiyaan horumarka, waxaanay sababaan dibudhac ka soo kabashadiisu xilli dheer qaato. Colaaduhu waa shay aan waxba dhaafin, caqabadna kuwa dhaqanka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shayga uu ku soo caanamaalay waxa uu ahaa nabadgelyada iyo isu tanaasulka, iyadoo ummadda Somaliland tahay sokeeye oodwadaaga oo meel ku wada nool, qayb kasta oo ummadda Somaliland ka mid ahina ay ka damqadaan oo ka xumaadaan dhibaatada soo food saarta qaybtooda kale, iyadoo dowlad iyo shacabba lala tacaalayay sidii wax looga qaban lahaa loona soo afjari lahaa falal amni darro oo mararka qaarkood dhex marayay bulshada reer guuraaga ah ee ku nool meelo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, haba u badnaadaan gobollada bari ee dalka. Falalkaasi oo ay dhacdo in ay ka soo tallaabaan deegaanada ay ka bilaabmaan kuna soo fidaan magaalooyinka yaryar ee soo koraya sida tuulooyinka iyo degmooyinka. Amniga uu qaranku leeyahay waa mas'uuliyad saaran xukuumadda maalintaas xafiiska joogta oo kaashanaysa golayaasha kale ee dowladda iyo muwaadiniinta dalka u dhashay, adeegsanaysana qawaaniinta iyo xeerarka dalka u yaala oo ah kuwo waafaqsan oo laga soo minguuriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenan Somaliland oo shayga koowaad ee uu kula garnaqsado beesha caalamku ay tahay nabadgelyada iyo xasiloonaanta oo ay soo raacaan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed iyo u tartanka hogaaminta dalka, ayaa mararka qaarkood waxaa suurtagala in ay ka dhacaan falal ka hor imanaya oo waxyeelaynaya guusha nabadeed ee aynu qaran ahaan sida wadajirka u gaarnay, guushaas oo ah mid aanay xaqiijinteeda dhinac siyaasadeed ama mid deegaan toona gaar u sheegan karin. Lama huraanna ay tahay in aynu dhinacyada iska taagno oo wada ilaashanno, maadaama nabadgelyadu udubdhaxaad u tahay midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waa ay muddo 4 sannadooda ku soo noqnoqonayeen isku dhacyo waxyeelo geysanayay oo qeybo ka mid ah dadweynaha deegaankaas dhex marayey, ayaa dhowaan lagu gaadhay heshiis wax ku ool ah oo dhex maray dhinacyadii dhibaatadu dhex taallay. Heshiiskaasi oo ka koobnaa 13 qodob oo ay soo dhammaystireen dhallinyaro deegaanka u dhashay oo isxilqaamay, ayna wada saxeexeen waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii labada dhinac ee xukuumadda Somaliland leedahay mas'uuliyadda fulintiisa, ayaa tallaabo muujinaysa sida qiimo kasta oo ay ku kacdo iyo wakhti kasta oo ay qaadataba ay ummadda Somaliland ugu dambaynta isugu tanaasulayaan oo khilaafkooda u xalinayaan, gacmahana isku qabsanayaan. Arrintaasi ayaa ah calaamad kale oo xaqiijinaysa mustaqbalka cagaaran ee u soo muuqda ummadda reer Somaliland. Intaasi ayay ku eg tahay faalladii warka oo ku saabsanayd ahmiyadda ay nabaddu u leedahay dalka iyo dadkaba. Waxa wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda haddii Allaha awoodda le ogolaado. Warka warkan inuugu xiga inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.